Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusii jeeda dalka Turkiga kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Safarkan ayaa kusoo aadaya xilli xiisad diblomaasiyadeed ay ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo sal ku haysa heshiiskii muranka dhaliyay Itoobiya iyo Somaliland iyo ciidamada Itoobiya ee kusoo daabuleyso gobolka Gedo. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoogga saari doono wadahadallo ay Ankara ku yeelanayaan isaga iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Kulankani ayaa qayb ka ah dadaallada Madaxweyne Erdogan uu ku dhexdhexaadinayo labada hoggaan si loo soo afjaro madmadowga u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hore u diiday inuu la kulmo Abiy Ahmed, isaga oo ku adkeystay in dowladda Itoobiya ay dib ugu noqoto heshiiskii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland, taas oo ku xalaaleysanaysay qayb ka mid ah geyiga Soomaaliyeed. Heshiiskaasi ayaa abuuray walaac ah in la carqaladeynayo madax-bannaanida iyo gobonimada Soomaaliya, taasoo keentay in xiriirka labada dal uu hoos u dhaco. Hogaamiyaasha gobolka, gaar ahaan kuwa gobolka Geeska Afrika, ayaa hore u sameeyay dadaallo lagu xalinayo khilaafka, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag uga horyimid inuu la kulmo Abiy Ahmed ilaa shuruudaha Soomaaliya la tixgeliyo. Erdogan ayaa hadda hogaaminaya dadaal cusub oo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada si looga fogaado sii xumaanshaha xaaladdan, isla mar ahaantaana si dhab ah loo wajaho khilaafka labada dal. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in kulankani uu muhiim u yahay mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, oo haddii dhexdhexaadintani lagu guuleysto Itoobiyana ay ka tanaasusho heshiiska sharci darrada ah ay la gashay Somaliland. Waxaa la filayaa inay kor u kacdo wada shaqeynta labada dal, taasoo saameyn wanaagsan ku yeelan kara nabadda iyo horumarka gobolka. Ha yeeshee, haddii wadahadallada lagu guuldareysto, xiisadda diblomaasiyadeed ayaa sii socon karta, taasoo keeni karta xasarado siyaasadeed oo hor leh. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiga ayaa u muuqda mid go'aamin doona jihaynta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan Ankara waxaana ay noqon kartaa fursad taariikhi ah oo lagu xallin karo madmadowga labada dhinac. Ha yeeshee, natiijada wadahadallada ayaa u xirnaan doona sidii dhinacyadu ay u dhowraan masaalixda labada dal iyo tan gobolka oo dhan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.